Ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Selassie ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii markab militari oo kuwa xamuulka qaada ah oo ay Masar leedahay uu shixnadii labaad oo huba geeyey Soomaaliya. Hubkan ayaa waxaa ku jira qoryaha lidka diyaaradaha iyo madaafiicda goobta. Shixnadii tan ka horreysay ayay Masar geysay Soomaaliya 27-kii bishii Agost. Diyaarad militari oo Masar ay leedahay ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ka dejisay hubkaasi iyo rasaas. Hubkan ayay Masar geysay Soomaaliya kadib heshiiskii iskaashiga militari ee ay labada dal wada saxiixdeen bishii Ogost ee sanadkan. Dowladda Masar ayaa xaqiijisay inay geysay shixnadan hubka ah Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Ambasadar Tamiin Khalaf oo ah afhayeenka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayuu ku yidhi: iyada oo laga duulayo qaabka ay Masar u taageerayso dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto xaqiijinta amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed, shixnad mucaawino ah oo ay Masar ugu deeqday ciidanka Soomaaliya ayaa gaartay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ujeeddaduna ay tahay, buu yidhi, in la taageero lana dhiso awoodda ciidanka Soomaaliya. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Selassie ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay in saadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ay sii xumayn doonto ammaanka jilicsan oo uu hubkaasi ku dambayn doono, sida uu hadalka u dhigay, gacanta argagixisada Soomaaliya. Taye ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu New York kula yeeshay Rosemary DiCarlo, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhismaha nabadda iyo siyaasadda. Ma jirto wax jawaaba oo ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo ku aadan hadalka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Bishii Janaayo, Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa ogolaatay in 20 kilomitir oo xeeba ka kiraysato Somaliland oo aan haysan aqoonsi caalami ah tan iyo 1991-kiina ka madax bannaanayd maamulka Muqdisho, dastuurka Soomaaliyana uu u arko qayb ka mida Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 3000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, halka qiyaastii 5000 ilaa iyo 7000 oo askari oo kalena ay Soomaaliya ku joogaan heshiis ay Itoobiya ku sheegtay is-afgarad labada waddan dhex maray. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ugu yeertay xadgudub ka dhana madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda, waxayna sheegtay inay doonayso in dhammaan ciidamadii Itoobiya ka baxaan dalka dhammaadka sanadka haddii Itoobiya aysan ka noqon heshiiskaasi ay Somaliland la gashay. Masar ayaa dhinaca kale ku yaboohday ciidamo qayb ka noqda howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Khilaafka Soomaaliya Itoobiya oo lagu xallin waayey dadaal dhex dhexaadin ah oo uu sameeyey Turkiga oo ay ka dhaceen laba wareeg oo wadahadallo guul daraystay ah ayaa dhinaca kale aad isugu soo dhoweeyey Soomaaliya iyo Masar oo muddo sannado ah kula muransanayd Itoobiya biyo-xireenka weyn ee ay Addis Ababa ka dhistay webiga Nile.